Aqoon isweydaarsigan oo loogu talagalay in lagaga hadlo cadaaladda iyo carqaladaha hortaagan qofku inuu cadaalad helo iyo sidii la isugu wacyigelin lahaa cadaaladda. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii Jaamacadda Camuud warbixinteeda kolley arday badan baa la arkaya ku jirta, waad haysaan. Jaamacadda ka soo koobin wax la dhigo, laba shaqo oo kale muhiima ayaa ah waxyaabaha ay hiigsanayso ama aad qabataba. Shaqada labaade ka soko wax dhigistu waxa weeye in loo adeego bulshada, waana hawsha ninka u fadhida. Saa filayna waxa weye qof kastoo halkan fadhiya, ama arday ha noqdo ama ha noqdo shaqaalaha ku jira weliba garsoorka iyo cadaaladda, shaqadeena waxa weeye in loo adeego bulshada. Adeega bulshaduna wuxuu u baahan yahay laba shay. Waa kow, waa qofka inay ka go-antay inuu bulshadiisa u adeego oo si daacad ugu adeego, iyo talabaad oo ah inuu aqoonteedii yeesho. Waxa weye bulshada haddaad xataa jecesha inaad u adeegto, laakiin aqoontu kaa maqan tahay, wax waa tari kartaa, laakiin wax badan oo muuqda ma taraysid. Taasi marka waxaa keentay in kuliyadaha qaarkood loo furo, maaha on arday soo baxaan, laakiin isbeddel lagu sameeyo bulshada. Waxaana ugu horeysa in loo oo marka dib loo eego ummad horumarkeed wuxuu ku dhisan yahay in la helo cadaalad. Sababta waxa weye waxaad adduunka qaylo maqlaysaan, ama dagaala socda, ama Suuriya ha noqoto, ama Ciraaq ha noqoto, ama Afghanistan ama Soomaaliya, waxa la isku haystaa waa cadaalad. Cadaaladduna waxa weeye dadka qaarna cadaaladda way raadiyaan, dadka qaarna cadaaladda intay bartaan ayay isku dayaan inay dadkana baraan, dadkana ku xukumaan oo ay ku maamulaan.
Garsoore maaha, waayo waxa weeye 50-ka kiisaad qaadaysa, nin waliba wuxuu doonayaa siduu isagu doonayo. Hadda waa daalinkii isagu wax dhacayay iyaa doonaya inaad tiraad haa waad ku saxsanta ood ugu jiidid. Kolkaad ka qabatidna wuxuu leeyahay makaa kalaayo ku dhacday. Kolkaa waxa weeye garsoore waa keligii. Bulshadeennaasoo dhanna waxaan doonaynaa inuu wax inoo musuqmaasuqo. Laaluush baa la bixiyaa adoo xaq u leh, wixii aad xaqa u lahayd baad laaluush ka bixinaysa. Waxaa imika yidhahdaa baa laygu yidhi hebel baa garsoore laga soo dhigay, fuulkiisu intuu leegyahay, yacni qiyaastiisu imisuu qaataa, macnihi ma 2000 buu qaataa, $1000 buu qaataa, 500 buu qaataa, ma 200 buu qaataa, fuulkiisa weli maad eegta. Mid baa kolka daba goona lagu soo noqnoqo, lagu soo noqo, aqalkaa lagu dhex fadhiisani, mid baa maalinta dambe odhanaya aniga soo kiiga qaatay, ila muxuu kaaga qaadan waaye, fuulkiisu waa intaas. Kolkaa waxa weeye waxa wax dilaya horta waa shacabka. Waxa xaqiiqadii baan waan eega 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 inta maxkamadda waan tagaa waan eegaa, waxa wax dilaya waxa weeye dadkii shacabka. Anoo xaqaygii leh oo u dacweeyo oo helaya iyaan haddana odhanaya Cumarow caawa ii kaa. Kolkaa waxay horta shacabkaa daayaan taas, ilaa shacabkeennu iska daayaan laaluush bixinta oo ii fududeedaa la daayo, waxba hagaagi maayo. Sidoo kale booliiskii baa lamid. Ninka booliiska waxaa lagu khasbayaa inuu qaato laaluush. Ha labadii mijoodna halkii bay kuusii yaalaan baa laleeyahay, labadii mijoodna halkii ayay kuusii yaalaan. Inkastoona saaxiibkay Maxamuud ana ku maqan laaluush yaa oo laaluush buu qaataa anan maqal xaqiiqdii, haddana waxaa laleeyahay halkii bay kuusii yaalaan labadii mijood. Waa qof la khasbay, odhan maayo war Maxamuudo waxaya waxaasan anigu dacwadeydu waa sidaa, haddaan khaldanahay qabo oon xaq leeyahay, haddaan xaq leeyahayna xaqaygaysi ooba intaaba. Kolka ama uu ku qabani oo wuxuu leeyahay waxaa xaq baad u leedahay ama xaq uma lihid halkaa ka bax. Kolka la idhaa xaq uma lihid halkaa ka baxna, yaa reer hebel buu bilaabaya, yaa arka qolaha hebel ma isku fiican tihiin, ma isku jilib tihiin, intaa kuu dhow oo dhan buu maraya, balaayo o dhan baa kuu soo kacaysa. Kolkaa waxa weeye dadka shacabka ah, anagu shaqaale haddaan nahay madaxdii laamaha dowladda, waxyaalo badan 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 baan hoos ognay. Mashkaladdu waxa weeye waa shacabka. Shacabkiibaa isagu boos baa la doonayaa, booskaa qofkii hadduu imtixaan u galo imtixaankiisa ku helo waxa weeye waa xaq. Cumar baa la odhanaya horta Cumar yuu ahaa, yaa yaqaani, yuu qabaa, halkaasay gaadha xaq. Gabadha u qabaa waayo ma taqaana gabadha u qabo iigee iyada dee waa nin reerkii loogu galay, kolka wuxuu ku hadla male. Kolkaa waxa weeye qaar baa kusoo dhex fadhisan kora ila ciyaalkan kaa cawriya haddaad sidaa yeelooy yaa.
Talabaad, muhiimadda iminka laga kiciyo waxay anoo ku hadlaya magacana cadaaladda. Cadaaladda sideedaba horta Ilaahay baa cadaalad bixiya. Qofku waxbay sheegi karayaan, waa qof basharo bini aadama weeyaan halkaa, laakiin waxay ka seegayaani Hadduu ugu talagalana waa wax isaga aakhira lagala xisaabtami doono. Haddii uuna ku talagelin ay kama kaga dhacdana waa wax Ilaahay xaggiisa laga xasanaad siin doono. Laakiin marka ugu horreysa cadaaladdu garsoorka marka ay u imanayso, kow waxay ka soo bilaabatay waa booliska weeyaan. Marka booliska ay ka soo bilaabanayso, the first waxa weeyaan boolisku xaashida eedda uu kuu keenayo, qofkan weli waa eedaysane, ma aha dembiilo, maaha eedaysan yahay, ma ku saxsan yahay eedda loo soo jeediyey mise kuma saxsana dadku. Laakiin 15-ka cisho iyo 45 dayska waxay u malayaan qofka in la caburinayo. Waa xilliga garmaqalka ama garka garmaqalkiisa aanan la soo gudbin ee weli researchka lagu jiro. 45 kadibkaas waxay maxkamaddu ay ka gaadhaa go'aan. Laakiin muhiimadda ugu horreysa waxa weeyaan eedda ugu horreysa ee boolisku ay kuu keenayaani in ay noqoto mid hagaagsan, adiguna aanad noqonin nin iskaga ku degdega adigoona weli ciddii eedaysana ahayd dambiile inaad markiiba aad ka dhigatid. Markaa muhiimadda ugu aan ka lehay waxa weeyaan haddii cadaaladdu marka hore ay ka soo bilaabato xagga hoose, xagga sarena way ku dhammaataa. Haddii eebidankeedu leeyahay uu hagaajiyo ciddii mas'uuliyadda looga dhigay. Ta labaad waxa weeyaan qofka la leeyahay waa eedaysane, dhinacyadaa lagaga wada jiraa. Garsooraha keligiis isagu ma kuma koobna, qolo looyarino waxaa joogta dhinacyada kaga jirto qofkii u doodaysa.
Ummad waxay horumartaa markay sharciga u yaalla ay qadariso, ay ixtiraamto, ay kala dambayso. U fiirsada hadda, meel kastoo qasiya laba ka taagan yahay adduunka waa meesha aan sharci ka jirin loo laslasakay, soo ma? Meesha sharciga ixtiraamaysa, shuruucda kala duwan ee discipliinka loo baahan yahay, ciddii ixtiraamta waxaa la hubaa inuu ka Ilaahay haddaan ixtiraamnona bikulli taakiid waan horumaraynaa, soo ma? Waan horumaraynaa haddaan ka Ilahayna ixtiraamno. Sidaa darteed ummad waxay burburtaa goortay sharcigeeda iyo waxay dejisay ay ka tagto. Marka ummaddeena runtii waxa weeye dad marka hore isku tashaday bay ahaayeen. Dadka dhulkan aan degan, Somaliland degan, dad iyagu nidaamsan bay ahaayeen oo yani 20kii sano u dambeeyey iyagu isku tashaday oo iyagu ishabeynaya oo iyagu iswaday. Waa ta halkaas soo gaarsiisay. Taasi waxaa haddana yani lasii yani sii wanaajiyey horumarkooga shuruucday dejiseen oo ixtiraameen. Ha noqoto shuruucdaas kuwii dhaqanka ku salaysnaa, ha noqoto kuwii kale international looga ahaa, kuwii islaamiga ahaa ay u dhasheen ay ku barbaareen ha noqoto. Goortay waxay ixtiraameen ee iyo Ilaahayna subxana wataala ula qabto oo kolkaasi horumarkan ay sameeyeen. Marka waxaan leenahay midda laga amba qaaday waxa weeyaan haddii biqadri ma in alle intaan sharcigeena ixtiraamno eenu shuruucdeena ixtiraamno umaan horumarkeena ku xidhan yahay. Maalinta aan dhaafno, aan weydaarino, unbaa iyadna taas wax si noqonayaan ama gaab firaaq baa soo baxaya, cadowgu inaga soo dhaco. Marka runtii kulliyadda markaan asaasaynay waxaan ku haminaynay, alxamdulilah wax waan gaadhnay, laakiin weli fari kama qodna. Waa in dadkeennu ay noqdaan dad sharciyiin oo sharciga yaqaana oo qof walba uu garanayo waxa uu leeyahay xaq u leeyahay, wuxuuna xaq u lahayn. Waxaa laga dhawaajinayay dad lalusha bale wax weydiisa dadka. Waa inuu qofku sida ummadaha horumar ay u fikirayaan oo kale, waa inuu qofku waxaa sharciga intuu yimaado yidhahdo: "War maxaan xaq u leeyahay? Miyaan khaldanahay? Haddaan khaldanahay qabta minahayn. Maxaan xaq u leeyahay? Maxaan xaq u lahayn?" Arrintaas wey meesha baa lagu haystaa gurigii. Hadda guriga aanu lahayn buu iska degaa laga yaaba u haystaa, guriga lagu haystaa, ma xaq baan u leeyahay mise uma lihi? Qofka koowaad sharcigana oranaya guriga sidee madaa lahaa, see guriga adigu ma lihid, ha islu goynina, iska wareeji baa lagu sooma intuna borosas kale lacag iyo lalijintaanu ka bixin. Marka amishayn waxaan rabnaa inaan abuurno bulsho kooban oo sharcigana ixtiraamaysa, sharciga taqaana, qof rag iyo dumar, yar iyo weyn ay waxay xaq u leeyihiin yaqaanaan, waxaysan xaq u leeyahin. Jahligu waa cadow, jahligu waa cadow. Marka alxamdulilah waxa weeyaan saasaan ku bilownay. Alxamdulillah hadda waxa group ka horreeyey baa qalinjabiyey, ilaa dhowr iyo 50 bay ahaayeen. Haddana group kale hadda soo socda. Albaabadu waxay u furan yihiin bulshadeena oo dhan qaybaha kala duwan. Social faculties way kulliyadaha facultiyada socialka ay ka mid tahay ee bulshada aan laga saari karin. Arday 18 jira unbaa laga yaabaa unbuu kuliyadda gala, kuliyadaha businesska iyo educationka bes. Waa nin dhalinyar oo kalaaskiisa iyo xaafaddu ka dhexeeya. Wax alla wax jaamacaddu marka ay fakta ay ku leedahay bulshada ma jirto. Laakiin markuu kusoo galo taliyihii, markuu kusoo galo agaasimihii guud, markuu kusoo galo oo waxa yaqaanay marka isaga marka xukumayay, dee hadda waxa weeyaan waxaad ku apply garaynaysaa sharciga soo mahay, cadaaladii bulshadii. Alxamdulilah waxa weeyaan hadda waa kaftan bay ahayd, yani ardayga ugu marka Sheekh Xamed lagu tilmaamayay waxaa ka qalinjabiyey wax alla waxa hay-adaha yani jooga mataqaana hay-adaha sharciga oo dhan waa iyaga xaq u leh kuliyaddan, iyaga xaq u leh iyagana.
Had iyo jeer annaga horta xafiiska iyagani waxa weeye wuxuu u adeegaa ama kaalmeeyaa dadka masaakiinta ah.
Dadka adduunka haysta ee qabsan kara qareemada maaha. Muhiimadda waxaanu siinaa kuwa maaha. Muhiimadda waxaanu siinaa kuwa aan maxay ahayd aan awoodi karin ee aan qabsan karin. Waxaa dhacda markaa dadka qaarkood inayna xataa fahansanayn kan wax laga dilay. Had iyo jeer wuxuu leeyahay ninkan qareenka isagoo sharci tahay, hadduuna looyar joogin, looyarku waa khasab inuu galo kiiska dilkaa. Looyar la'aan maxkamaddu uma fadhiisan karto kiiska gebigiisaba. Hadduu looyar ka maqan yahay uma fadhiisan karto. Laakiin looyar mar alla markuu soo galo, maxkamaddiina way fadhiisanaysaa, xeer ilaalintiina way imanaysaa. Isagoo sharcigu siiyey awoodda intaa leeg, haddana dadku ma fahansana. Waxa weeye dhinacan had iyo jeer waxbaana naga dilay ama marxuumkaa dhintay dhinaca ka soo jeedaa, dhinaca qareenkaa wuxuu ka qabaa cuqdad buu ka qabaa. Waxa weeye qareenkii inuu halkii maxkamadda dhexdeedii ama marka laga soo baxaba inuu aflagaado ama dirir ama hanjabaad inuu keeno ayaa dhacda. Taana maxaa keentay? Waa bisayl la'aanta xagga dhinaca sharciga. Dadkii baana kala fahmaynin wuxuu isagu waajib, waxa waajib loogu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay. Looyarku hadda ma aha kii wax xukumayay ee hadhowta go'aanka gaarayay maaha. Horta dhibaatooyinka loogu waaweeye annaga waxay naga haysa, wuxuu ku leeyahay maxay ahayd inuu difaaciisii, defensiskiisii, maragyadiisii ama caddaymihiisii inuu qareenka loo soo gudbiya ayaa waajiba. Markaa waxa weeye qofkani wuu xidhan yahay, xabsigiibuu ku xidhan yahay. Qofkan aan difaacana jeel buu ku jiraa. Cid alla cid wax nala socodsiisa oo maxay ahayd defensiskiisii ama difaaciisii noo soo gudbisa hadiyo.